Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Doorasho dadban ayaanu ku soo qaadan doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Shirarkii ka dhacay Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ee habeenka marka uu mugdigu badan yahay, fuuqul mugdi. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaal iyo marwooyintani waa warbaahinta SMC. Balse laakiin xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ayaa lagu sameeyey golaha wasiirada isku shaandhayn. Wasiirre ayaa la kala bedelay. Wasiirada la kala bedelay waxaa ugu cadcad wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ma arkaysa macnihii xilkii wasaaradda gaashaandhigga laga qaaday. Horaan waxaan u sheegnay in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ma arkayse, jagada wasaaradda marnaba aan laga qaadi karin, laakiin wasaaradda gaashaandhiggu ay wasiirada ama wasaaradaha ay ka midka tahay isbeddel lagu samayn karo. Haddaba wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac jagadii waa laga qaaday, ma arkayse, waxaana booskiisii lagu beddelay nin ay dhahaan Jibriil, sida aan rajaynayo. Liiska ayaan ku horumari doonnaa, laakiin Villa Soomaaliya sirteedana dib ayaan u dhigi doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal aanu eegno magacyada, ma arkayse, macnihii cusub ee la magacaabay iyo sida, ma arkayse, la isugu shaandheeyey. Kow, mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Labo, mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Saddex, mudane Maxamuud Axmed Aadan Geesood waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Afar, mudane Maxamed Faarax Nuux waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, taasoo ka dhigan in Fardowse gabadhii Leelkase meesha laga qaaday. Shan, mudane Maxamed Cabduqaadir Cali waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Lix, mudane Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Toddobo, mudane Marwo Zahuur Xaaji Culusow, Marwo Zuhuur Xaaji Culusow Xasan waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Sideed, mudane Sulub Axmed Firin oo taliyihii hore ee Belayska waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha. Sagaal, mudane Maxamuud Cabdullaahi Axmed waxaa loo magacaabay, oo ku magac dheer Abukaate, waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 11, mudane Xuseen Cali Xaaji waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. 12, Marwo Fartuun Cabduqaadir Faarax waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 13, mudane Maxamed Aadan Maxamed Baydhabo Janaay oo ku magac dheer waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. 14, mudane Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo ku magac dheer waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta. 15, Marwo Dahabo Suusow Muunye waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 16, mudane Cismaan Axmed Macow waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Wasaaradahaasi ayaa la kala bedelay. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna waa laga qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya inuu hogaamiyo. Sidoo kale waxaa laga qaaday Fardowsa duulista hawada, ma arkayse, macnihii taliyihii hore ee Belayska ayaa isaguna macnihii loo magacaabay jago kale. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, isbeddelkan oo isku shaandhaynta oo muddo la sugaayey oo la islahaa xukuumadda ma la ridaa mise meesha waa laga saaraa, shuruudihii dowlad goboleedyadu ay wateen ma la buuxiyey? Tusaale, Lafta Gareen wuxuu lahaa waa in meesha laga qaada Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac gebi ahaanba iyo Robow. Shuruudihii uu watay, macnihii uu doonayey Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka helo ballantii Xasan uu la galay, ilaan Xasan isagaa ballan la galay Lafta Gareen. Hadda ma shaqaynaysaa mise waa laga tegey weeye su-aasha. Waxay u eg tahay marka in laga tegay, taasoo ka dhigan in ma arkaysa macnihii Damuljadiid iskooda ay wax u xarxariiqdeen, macnihii waxaan aan lagala tashan dowlad goboleedyada sida muuqata. Marka colka halkii buu taagan yahay. Haddii aan u galna marka Villa Soomaaliya iyo sirta macnihii Villa, xalay waxaa shir qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii qarsoodiga ah xalay Villa Soomaaliya wuxuu u sheegay saaxiibadiisii in dalkan doorasho dadban uu aadayo, islamarkaana doorasho qof iyo cod aan suuragal ahayn. Hadda ogow, ummaddana wuxuu fagaaraha iyo masaajidada uga sheegaa in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn aan la aadi karin, oo teendho ma arkaysa macnihii aan la aadaynin. Marka laakiin saaxiibadiisii markuu la shiraayo xalay Villa Soomaaliya, mugdiga markuu badan yahay, wuxuu leeyahy doorasho qof iyo cod ah suuragal ma ahan, doorasho dadban baan aadaynaa. Balse laakiin wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dadban waa in ma arkayse macnihii aan u noqonnaa middii odayaashii 135-ta ay soo xulayeen xildhibaanada, odayaashii 135-ta xildhibaanadu inay soo xulaan, yacni aanay soo xulin xildhibaanada dowlad goboleedyada. Tusaale, 77-da ka imaanaysa Mayland in aanu soo xulin Lafta Gareen iyo dowladdiisii, oo odayaal bannaankaasi laga qaqabsaday Xamar la keenay inay soo qorqoraan oo Xasan ay u soo qorqoraan. 40 iyo dhowrka Kismaayo ka soo baxaaya in Axmed Madoobe iyo dowladda Kismaayo ka jirta aanay soo qorin ee Xasan Sheekh Maxamuud odayaal uu isagu qortay ay u soo qorqoraan. 48-ka ama 49-ka Puntland ka soo baxaaya in Deni iyo dowladda Puntland aanay soo qorqorin, odayaal Xasan uu isagu qorqortay inay usoo qorqoraan oo Xamar ay ugu qorqoraan. Qoorqoor iyo Galmudug dhowr iyo soddonka ka soo baxaya xildhibaanada in dowladdaasi aanay soo qorin ee laakiin odayaal uu Xasan qorqortay ay u soo qoraan oo Xamar u fadhiya. Dhowr iyo soddonka ka soo baxaya Jawhar iyo Beledweyne Hirshabelle in Cali Guudlaawe iyo dowladda Hirshabelle aanay soo qorin, balse laakiin odayaal Xasan uu qorqortay ay u qorqoraan. Dhowr iyo afartanka Direed ama Isaaq ee Xamar lagu isbaaraystana inay isagu jeebka ugu jiraan. Horta dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sidaasuu u fakeray. Balse laakiin kooxdii Damuljadiid qayb ka mid ah ayaa waxay ku yidhaahdeen, madaxweynow, haddii tallaabadaas aad ku dhaqaaqdid oo aad tidhaahdid doorasho qof iyo coda waan ka boodnay, doorasho dadban baan aadaynaa, laakiin dowlad goboleedyadu sooma qorayaan xildhibaanada oo odayaashii 130-ka loo noqonaya iyo shanta oo aniga aan soo qorqortay, taasi waxay keeni doontaa dagaal toos ah. Gorodda ayaad isla geli doontaan adiga iyo dowlad goboleedyada, dagaal aan caadi ahayn ayaana dhacaya. Waxaana meeshaasi ka aragtaa marka in Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda aanu u soconin, doorasho dadban inuu u socdo, laakiin waxa uu u socda ay tahay mar walba kursigan sidii uu ku joogi lahaa, ee jacayl doorasho qof iyo cod awoodda in shacabka loo celiyo inaysan ka ahayn, in ma arkayse aanay ka ahayn wadaniyad iyo dowladnimo iyo soomaalnimo inaysan ka ahayn. Waxaana meeshaasi macnihii aan idinkugu caddaynayna annaguna haddaan nahay jaamacadda lugaysa SMC, waxa la isku hayeyba inay ahayd ma arkayse kursigaasi bes. Dowlad goboleedyadu macnihii sababta loola dagaalamayey inay ahayd doorasho macnihii xildhibaanada meeshaas ka soo baxaya inaan anigu soo qorto iyo annagaa soo qorayna, maxaan ku turannahay haddii annagoo meesha joognaa xildhibaanada aynan go'aan ka gaaraynin, annagu aynan soo qoraynin. Horta walaalayaal, waxaa la isku burbursanayay soomaalinimona ma ahayn, ma arkayse macnihii dowlad dhisna ma ahayn, qarannimo ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baan aadayaa, intaan isku qaadayaa, shabaab ha lala dagaalamo, ma arkayse intay ka dhacday dagaal wejigiisii koobaad, wejigiisii labaad, waxaan iska daba wareeg uu samaynayey oo gaal iyo islaam Oo ma arkaysa macnihii dalkan uga iibinayay kursigaas inuu joogay ahayd. Haddana way caddaatay shirkii ka dhacay Villa Soomaaliya. Hadda sirtiisii xasharaadka jaamacadda lugaysa SMC ayaa idinla wadaagaysa. Marka ujeeddadaba waxay ahayd doorasho dadban, ma arkaysa macnihii in la aado doorasho qof iyo cod ah in laga cararo. Hadda fiiriya, laakiin ayaan dhoweyd cashar baan meeshaan ka bixiyey. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo doorasho qof iyo cod ah, sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajuu doonayaa. Waxaan ku dhahay ciidamo inuu samaystuu doonayaa, ciidamadaasi ayuu doonayaa marka inuu ku qabsado dowlad goboleedyada uu ku hoos dhisto. Markaasi kadib dowlad goboleedyada dadka hadda joogaa sida Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland jooga, Axmed Madoobe oo Kismaayo jooga, Lafta Gareen oo Baydhabo jooga, Qoorqoor oo Dhuusamareeb jooga, ninkan oo Jawhar jooga, Cali Guudlaawe, raggaasi inuu meesha ka qaado, ma arkayse rag isaga wata inuu geysto meeshaasi. Markaasina xildhibaanada ka soo baxaya meeshaasi doorasho dadban intuu fasaxo, macnihii xildhibaanada inuu isagu soo qorto, teendhadana uu noqdo ninka macnihii ugu xildhibaano badan ama hogaaminaya Soomaaliya siyaasiyiintooda. Sidaasuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Casharkayga saasaan idinkugu sheegay, laakiin sidii uu u dhigay ma aysan noqon. Dagaal beenuu galay, ma arkayse meel walba isku qaaday, laakiin wuu qabsan la'yahay weli dowlad goboleedyadii sida Puntland, sida macnihii Baydhabo, sida ma arkayse macnihii Kismaayo, oo Baydhabo iyo Kismaayo Mayland baa laysku yidhahdaa lixdaas gobol, sida ma arkayse macnihii Hirshabeelle, Galmudug waa ku guulaysan lahay. Waa kan meel walba dagaal uu ku furay. Horta Xasan iyo saaxiibadiisa xalay tole sidaasi ayay ku shireen. Xasan wuxuu yidhi doorasho dadban meel aan ahayn lama aadi karo, laakiin doorashada dadban sidaan ayaan rabaa inaan macnihii uga tanaasulo 135-tii odayaashii, inaan macnihii u tanaasulo oo dowlad goboleedyada aanay soo qorin. Marka Xasan wuxuu doonayaa inuu odayaal fayg ah ama been ah Muqdisho uu intuu u yeero, dhaqaale uu ku dhiibo, uu lacaga ku dhiibo, markaas kadib macnihii kii Daarood, kii Digil iyo Mirifle, kan Direed, kan Danwadaag, kan Hawiye, Xamar uu isugu keeno, uu yidhaahdo Xamar iigu qora, odayaasha laga dambeeya 135-tiya macnihii loo noqonaya. Hadalkaas waxaa sii kaabaya meeshay u socdaan mar walba nimankan iyagaa isfashilinaya. Maalintii shalay ahayd mar uu warramayey ama la wareysanayey wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhaha Cali Xoosh, wuxuu yidhi anigu doorashadan ku soo baxay waxaa ka ficnayd kulaha doorashada odayaashii 135-taa ka ficnayd. Doorashadii aan ku soo baxay ee dadbanayd oo dowlad goboleedyada ay soo qorayeen ma wanaagsana, taasoo ka dhigan sarbeebta uu ku siinayo ee ah doorasho dadban ayaan rabnaa, laakiin midda 135-ta oday in aan ma arkaysa macnihii qabanno oo odayaashu ay noo soo qoraan Soomaaliyeed, shanta qabiil Xamar aan isugu keenno oo dowlad goboleedyadu waxba aanay soo doonan. Laakiin taasi waxay ka dhigan tahay in dagaal fooda la isdaraayo oo dowlad goboleedyadii Xasan Sheekh Maxamuud xabad inay iskala hortegayaan. Sidaasaa cad. Waxaan rabaa inaan kugu daro Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan, sidaan hore kuugu sheegay, wuxuu doonayaa inuu tuuto gashto, islamarkaasna furinta uu isgeeyo, gaar ahaan Shabeellada Dhexe inuu isgeeyuu doonayaa iyo Galguduud, adiga Galmudug iyo Hirshabeelle inuu ku meeraysto ayuu doonayaa. Marka taasna waa sir aan ku siinayo. Haddaba degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir iyo taliyaha ma arkaysa macnihii boliis gobolka Banaadir iyo nimankii Hawiyaha isugu tegey xalay tole igu sawir bay sameeyeen. Waxayna yidhaahdeen shir jaraa'id intay qabteen, Xamar iyo Afgooye waa safe, waa nabad. Su-aal aan isweydiina ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, macnihii Puntland, ma arkayse koonfurta Gaalkacyo marka laga yimaado waqooyiga Gaalkacyo oo Daaroodku degan yahay, ma u tallaabi karaan? Say ku dhici karaysaa Afgooye in amnigeeda ay ka sheekeeyaan niman Hawiye u dhashay oo tuuto dowladeed soo qaatay? Aaway dowladdii Mayland? Afgooye ma Xamaray ka tirsan tahay mise stateka KGS oo Mayland hadda Baydhabo looga taliyo? War Afgooye meesha ay ka tirsan tahay waxaan rabnaa inay shacabka inoo sheegaan. War Afgooyow yaa ku leh? War ceelasha biyaha iyo Siinka Dheer sow kama shaqaysa taargada dowladda Mayland? Waay Afgooye ma arkayse macnihii tuugadii magaalada Muqdisho ma arkayse macnihii ka dowladaynaysay ugu jin wareega caddaysanayaan? What's going on there? Waxaan rabnaa inaan fahamno, ma arkayse macnihii ay noo kala caddeeyaan Lafta Gareen iyo maamulkiisii. War Afgooye ma la gooyey oo ma la gatay? Cornel Shariif ayaa qadka ku jira. Cornele, Ramadaan Mubaarak.
Idaacaddaad ku xidhan tahay, Cornele Xasan Sheekh Maxamuud.
Halo.
Intaynan u gelin golaha wasiirada ayaa hadda la isku shaandheeyey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waa laga qaaday Cabdiqaadir Jaamac, waxaa loo dhiibay, ma arkayse, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka, macnihii badda, wax noocaasa. Isku shaandhayntan hadda ay sameeyeen maxay ka dhigan tahay? Maxay ka bedeli kartaa marxaladda hadda taagan? Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen shuruuddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay ma loo fuliyey haddii Jaamac inta wasaaradda gaashaandhigga laga qaaday wasaarad kale la geeyey, Robowna meeshiisa uu joogo? Maxaa kaaga baxaya?
Waa iska filin waxaasoo dhan. Waxa weeye Cabdicasiis yaa lagu khiyaani waxaan xilli maanta oo Cabdicasiis war ka dhegaysta Xasan ma taagna. Wasiiraan kala bedelay iyo wasaaradaan kala bedelay iyo waxaan sameeyey iyo waxaas wax soconayba maaha, leanna maba taagnaba arrinta wasiir la bedelay iyo wasaarad la kala bedelo. Waddanka dhanaa critic ku jira oo maxaa la sameeyey? Yani Cali inta ka qaad, Maxamed geeyo, dad cusub maasabada laga soo dejiyey muse waa kuwii un? Xamsihii waa Xamsihii, Xasanki waa Xasankii, Jaamici waa Jaamici, Robow waa Robow, Aalamadoobe waa Aalamadoobe, Taliishub waa Taliishub, yani Sambuloshi waa Sambuloshi. Maxaa macnaheeda muxuu yahay waxaas? Waxaas waa shaqajaannimo. Dowladda ma wada soconaysaa mise meeshaan annagaa iska joogayna? Wax ay kala bedelaan waxay samaynaysa ma laha waqti alxaadir, laanna adduunka waa dhammaatay. Sanadkii ka yar sanadaa kuu harsan, sanadkaas waxaa qaban karta male. Doorasho ma hayst, dhaqaale ma hayst, askaraa la hayst, dagaal aan ka dhammaan wayso, ceel Aadan iyo ceel Baraf iyo Aadan iyo baa ka dhammaan waysay ku jirtaa. Maalintaa dagaalka bilowday ilaa maanta halahaasaa ku wareeganaysaa. Haddaad soo tallaabsatid oo meel dheer gaartid, meelahaana imaanaysaa oo Shabeellaha Hoose laba meeloo ka mid ah. Marka wasaaradan bedelay iyo kanaan sameeyey iyo kanaan qabtay iyo waxaas wax carruurta loogu sheekeeya waay, annaga maaha waxaas. Xasan waxa isku faldhe. Xasan waxaa u roonaay maalintoo dastuurka bedelayay inuu asagana yidhaah aniga nafteeda waa degay, dastuurkaanan bedelayna xataa anugu waa degay, kumeel gaaraa leeyahay. Aadamadooba mi ahaa 90 maalin gudahooda doorashaa laisku diyaariya ama 120 maalin. Laakiin hadda telefara waa ka baxday.
Marka waxaa leedahay macnihii wasaaradahan la kala bedelay hadda macno badan ma samaynayaan.
Waxba ay samaynaa aawi, wax cusub maa aragtaa meeshaan? Ra-iisul wasaare maa tegey, wasiir arrimo gudo maa tegey, intaas dadaa la dilooyahay. Wasiir gaashaandhig ma isagaa volunteer aaga tegay oo yidhi dagaalkaa waa ku fashilay maani? Meesha hadday dowlad jirto, dowlad damiir leh ay jiraan, markay qaraxyada dhibaatooyinka ka dhacaan magaalooyinka ilaa maanta wax loo xisaabiyey maa jira cid loo qabsaday askartan la laynayo? Ilaa maanta sarkaal maxkamad loo soo saaray maa jira dhibaatooyinka qaladaadka dhacay?
Waa maya.
Ilaa maanta ma haysaa dhalinyaro fasax u socdo ee la jarjaray nin loo soo qabtay oo hebel waaye hebel waa layidhi oo la maxkamadeeyey? Mise shan odayaalaa tageen oo yidhi annaga $30,000 aan dhiibnay? Dowlad maa waxaas ku haday? Ilaa maanta ma haysaa ciidan military afhayeenkeeda oo taga meelaha oo goobta dagaalka, wariyaal caalami la geeyo? Adduunka o dhan waa la geeyo, wariyaal caalami ay si sax u soo tabiyaan, kuwa dowladda jira iyo kuwa adduunka yara. Yaa taga meesha? Ma jirto. Dagaal oo waxa dhan wasaahadan kuu sheegaa, dagaal military loogu talagalay, ciidan asluub ah iyo ciidan oo waxa le kasoo hadlaba nabad sugidda, labadana afaar interna shaqa ku leeyihiin. Konfina xuduud shaqa kuma laha. Konfina xuduud waxaa shaqa ku leh Jaamac Odawaa iyo dadkaas oo kale inay ka soo hadlaan. Askartan kale ee booliiska iyo waxaan iyo nimankan oo lisma la yidhaha sirdoonka, hawshooda waa sahan soo dhagadhagayn meeshay wax jiraan. Markay soo dhameeyaan furin dagaal shaqa ku laha. Tii u dambaysay waa ciidan asluub, waa furin dagaal la geynaa. Adduunka waxaa jira military oo regular oo dagaal gala iyo reserve. Annagoo kale duubay reserve baa la yidhaahdaa, reserve iyo ciidan waxaa jira markaas emergency loo suubiyo, kuwa oo markii dagaalka socday oo kale dhalinyaro markaa ama volunteer u tagaan oo tababar degdeg la siiyo sida qore loo tuuro, iyo kuwa la qafaalay oo qasab lagu geeyo oo ka cararaya inay waddanka daafacaan. Qafaal markaa maqashid Dadka waddanka sida Ukraine ay suubinayso hadda, sida annaga aan suubsansan kafaala jiri, dhalinyaro badan aa baxsanayd. Laakiin ninka aan la geyn karin waxa waaye hal wiil hadduu reerka u joogo waa mamnuuc in laga wado wiilkaa keliya. Laakiin waddanka markuu kuu baahdo askari dhalinyaro tihiin, waa khasab inaad waddanka difaacdo oo tababar aad adiga shakhsiyan inaa u qoran tahay. Iyo kuwa waxaa jira tababar xalana soo qaatay oo kale, markay tababarka dhamaystaan ama dhakhaatiir noqda ama injineere noqda, kuwaas waa yaqaanaan sida qoryahay wax loo dagaalo, reserve baa la dhahaa. Markay baraka ma leh gaarto aa kuwaas loo yeeraa inay qori tuuraan. Laakiin hadda militariga waxaan sheegaynaa intaasoo kun military, dhowr kun qoladaana bartay Eritrea keliya 15,000 laga keenay, dhowr kun Turkiya bartay, dhowr kun Imaarada baray, dhowr kun waxaa baray. Aawa xaggee ku maqan yihiin? Maalin kastana military la laynaya. War waxaan inaan naga dhaaftiin wasiiraan bedelnay iyo jihaanan u dhiibnay, muxuu ahaa talis ciidan iyo la tali amni iyo waxaan inaan ka joogno, marun aan isku sheegno. Waxaan waa ceeb. Cabdiqaadir Jaamac dekedaha maxaa loo geeyey? Hub boo soo dejina aan Shabaab arkayn. Hub in dadka la tusimoo rabaa inuu dekadaas fadhiisto. Yani meesha la geeyey u fiirsa, gaadiidka iyo dekedaha la geeyey, kontroolka wixii waddanka galaya ka baxayn inuu ogaado Xasan Sheekh miya. Yani military oo dhamay contrabandist soo noqday haddana contraband waay, laanna dekada hadduu asaga wasiirka yahay ninka hadli kara male wixii galaya wixii baxaya. Dekada iyo gaadiidkaa la geeyey, weliba meesha ugu daran badda, gaadiidka dhulka iyo badda yaa la geeyey. Yani wax macnaha yaan la arkin waayo, yaan la arkin sirteenna waayo, wixii oo noo soo degaayo wixii naga baxaayo. Macnaha fashila yaa lagu khiyaanaya. Cabdicasiis ilmo miya maxaa markii waxaan loo sheegay hadi ogaa yaa waa kaa bedelin meeshii meel ka fiicanaa geysiba hadda oo wax kasta ka qabsan karo. Militariga dhib loo ku qabayo hadday ugu fiican tahay, milyaardeer oo ka noqonaa meeshaan. Dekeda iyo qorsheynta iyo dowlad saan oo kale waa meesha laga laacagaysta airportka, dekeda, qorsheynta, maaliyadda, dowladaha saan corruption uu jiro dekeda. Marka waxa waaye Al-Shabaab oo dekeda u dhiibata hadda oo waxay rabaan soo gashanaya. Cilada meesha ka timid arag meel kale ma u waayo. Wasiirka moo ka dhigo arrimaha dibadda faqi kanaa ka cilmi badan be. Waxaan waa caqli ku cayaar adeer oo naga dhaafadhay.
Waay Cornele, ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya shir baa ka dhacay xalay toole. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid ayaa shiray. Xasan wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod am suuragal ma ahan, doorasho dadban ayuu dalka aadayaa, laakiin waxaan rabaa in 135-tii oday ay xildhibaanadu soo xulaan oo dowlad goboleedyada aanay soo xulin, sidaasaan kaga tanaasuli karaana. Maxaa kaaga baxaya meeshaasi haddii xildhibaanada uu rabo inuu isagu soo qorto odayaal feega u samaysto?
Adeer, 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 waxa waaye ninkan hadduu khiyaano iyo been iyo tuugnimo ku shaqayna ma shaqayn karo. Xasan bahasha dhulka soo dhig, bahasha keen. Waxa hadda owrun qabo ha isugu yeero mucaarad iyo muxaafad iyo wixii dhanbo. Talada waatana taliya ha dhaho, aniga wax baa isku dayey, waxaan isku dayey waa socon waaye, waa ka hor timidaan saamileynay siyaasadda. Ha u tago muxuu ahaa James Swan iyo qoladaas oo waddanka ka taliya, ha yidhaaha anigu waa dhigay bahasha, idinkaa idin dhiibay, isu keen keena oo waxa raalli laga yahay aan aragno oo cad, idinkana arbitra ka noqda. Annagaa taladeena gaarayna, laakiin arbitra ka noqda. Lana runta markaan isku sheegno, dowladaha Carabta markay fadhiisanaan Jaamacadda Carabta, kor waxaa ka socda kuwa UN-ka ka socda, kuwa oo Yurub ka socda. Yani go'aanada ay gaarayaan waa la fadhiya, waa la dhegeysanaya. Marka dowladahan oo masaakiinta saanaan u dhisannahay wax ma ka bedeli karno, qasab waa in noola yimaada annaga. Marka Xasan laakiin inuu ka dhawaajiyo James Swan iyo qoladaas waxa uu yidhaaha halow halow, mala fiican yahay? Ha, okay, second keena, idinka waxba ha noo soo dejinna, laakiin arbitra noqda. Waa fahamtaa umlena, arbitra waxa la arbitra noqda idinka bes. Inta arbitra noogu noqda xasaankaa noo sameeya, annagaa soo imaanayna. Oo ha yidhaaha ani hadda diidan inaan u taga, adi invitooyinkan gey, tendada isu keen keena, tendada aan ku shirno oo go'aan aan ku gaarno qaabka doorashada loo galayo. Laakiin aan le markasta go'aanka gaara, dictatoriyada meeshan ay ka socotaa maxay taraysaa?
Miskiga adkaysto marka qof iyo codkiisa muxuu bedelaa? Qof iyo codkiisa hadduu wax asal le wato uu yahay, yani wax isbedele ma laha, wax uu sameeyey ma laha.
Marka madaxweynaha mar hadday sidaas tahay, macnihii isagu doorasho qof iyo coda awoodda shacabka in loo celiyo ma rabine, iyo qaran dhis iyo dowlad dhise, isaga kursigaasuu rabay qaab uu mar walba ku jooga Soomaan, mar hadday sidaas tahay.
Dadka iyo maya maya bes bes inuu filimka asaga le atoora ka yahay, asaga le kablaber ka yahay, asaga le antirisha ka yahay, asaga le oo komediyaanka ka yahay. Waa Xasan asaa komediyaan ah, asaa atirishida la aroosaa ah, asaa atoore. Wax dhinaca dada atoora uu yahay, dhinacna dada oo atirishi uu yahay, dhinacna dada komediyaan uu yahay. U fiirsa hadda ya Xasan atoore wuxuu isaga dhigaa golihii Xamse iyo waxaan iyo asaa atoore u ah, Abiy Axmed iyo Turkiya iyo Imaaraadka atirisha uu yahay. Xikmadaan fahan ya. UN-ka comedianas uu yahay, Tanzania oo combo yahay, waa ka qoslsiina, waa ku qoslaayeen. Wuxuu sheegaya dhan waa looskiigu qoslaa. Reerkiisa muxuu yahay marka? Khabaan uu yahay naagihiisana, khabaan uu yahay naagihiisa. Waxba kama qaban kara reerkiisa oo gabadhiisa u horeysa khabaan uu ka yahay meesha. Madaxweyne aa ku sheegaysan idinka jahaan agteeda kumi kama istaahil. Labadan jahan hadda dhexdu galay, jahanama Allah geey, laba jahan dhexdu galay. Hindi culusoo ma la hadli karo, Maka ma la hadli karo, Zahar indhayar iska dhaafo, khamr waa ka sii daran tahay, muhaano ka yahay meesha. Laakiin atirishi wuxuu ka yahay Ethiopia, Eritrea, Imaaraat, Qatar, Sacuudi, meelahaas dhan atirishi uu ka yahay. Gabar la qabo waa ka daran yahay, gabar la qabo dhihi karta ifura, kan xataa ma dhihi kara ifura. Atoriyo uu yahay marka Fartaago, Aadamadoowow, muxuu ahaay, Xamzow waa atoor waay iyo aabbo meesha ka yahay. Aabbo gurihiisa oo ka ahayn oo aabbo u yahay kuwan, atoorna uu yahay jesi. Waxa soo u hadla iyo calawjiisa ku daraya wadaadada ku dar haylooyin kuwan masaajidka martooda farsataan u taagay. Imaaraadka markoo tagana wallaahi gabar la qaba haye abo haye abo dheheys kursiga soo ugu fadhiyo ciilka idilaya ma taqaannaa markaasoo kale mise wadaasoo kale markaan arko korkeyga haddii la sare dhiig ma ka soo baxa. Abiy Axmedna waa arkay wuxuu ku sameeyey daaqal Muqdisho, Muqdisho gudaheeda iyo Addis Ababa wax lagu soo sameeyey, Turkiya wax lagu sameeyey waa arag. Yani shacabkiisa dada isku dhiibayo oo waxay rabaan ka samaysanayaan oo imaana shacabkiisa masaajidka ilaahiyo sii kalaa oo been sheega. Annaga Turkiya waxaan u soo saxeexnay inay noo ilaaliso badeena. Annaga Ethiopia waa cadow weyna, waa la dagaalaynaa. Jazeera oo taga, Ethiopia is our enemy. Chukologumbagaasho gala, we will not accept to have an 1 10 1 inch of our land. They are like a shabab, we have to fight. Al Jazeera English waxaas ku dhahay, if they want to access and they want a commercial, they have to come and they have to respect our unity, our blah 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 blah. Maxaa ka dambeeya waxaas? Masaajidka ilaah haddii aan ku ekaan lahayn iyo Raabiya Cadaala waa fiicnaan lahayd, telefishin Alcadaala Aljazeera aan lagu hayna ku tegaynaa. Jog jog jog, Ethiopia is our enemy, Ethiopia, then the other Shabab, Ethiopia, we will not give them, they don't have a right, they have to be an UN regulation. Maxaa ka dambeeyey marka? Is our leader, is our leader. Marka sheekada saas maahan.
Waay Cornel, laakiin 135-tii oday ayaa loo noqonayaa.
Xasan hadduu run qabo
Ma yeelayaan in xildhibaanada ay soo qoraan odayaashaasi Xasan uu samaystay dowlad goboleedyada?
wax ma ka jiro.
Maxaa dhacaya haddii tallaabadaas uu ku dhaqaaqo Xasan?
Fiiri, xildhibaano hunguri wado, xildhibaano hunguri wado oo lacagtii ugu soo dooranaya laga bixinayo oo sideedooda kun bisleysanayo, xaraamiyiin ah, ma kala jeclo waxaas.
May, laakiin dowlad goboleedyada ma yeelayaan taas?
Anaa kuu soo wada, anaa kuu soo wada. Dowlad goboleedyada arrinkaas waa laga guuray. Guurguurka badan nin weyn muu fiican. Arrinkaas waa laga guuray, si kalaa loo guuray maahno oo wax lagu soo doortay 51 maalinaha iyo waxaan sheekooyinkaas la galay. Okay, aase lagu soo doortay Xasan. Xasan ase tii lagu soo doortayna waa bedelay, tii oo laga tagayna oo asiga kow lagu soo doortay oo ase bilaabay oo soo noqday. Yowka asaga yow ka caqli badan yahay.
Waxaa loo baahan yahay yoo ka caqli badan yahay. Hadday dowlad goboleedyada ogolaan lahaa ay tan ogolaadaan, waxaa loo qaatay ayagoo tiisa qofkii codka u raacaan oo beri ninkaas ka dambeeya ka faa'iidaysto taas. Haddiiba tan ogolaanayaan, tanaaba ka daran qofkii codka. Qofkii codkooda loo qaatay inay ogolaadaan oo Xasan ilal abad ma joogayo oo dastuurka saas loogu bedelo, berri qofkiiasi ka dambeeya inuu ka faa'iidaysto qofkii codkaas oo la xoojiya taas. Haddayba corruption ogolaanayn oo samaynayo ogaday, taniyay ka ogolaan axsan qofkii codka ha yidhaahaan taasaan laba naar ma kala noorne, naartaanan qaadanayna, tanaa ilaa quman inay qaataan. Saas hadday noqoto waay in Xasantiisa loo yeelo, qofkii codka u yeelaan. Anigu ra'yigaasaan qabaa, laakiin 139-kaas waa sii xumaanaysa tan. Haddayba noqonayso qofkii codkaas ha ku raacan Xasan. Tan qofkii codka waa laga yaabaa inay wax iska bedelaan oo madaxweynahaasi ka dambayn doono haddii oo wax ka dambeeyo ama xoog ha laga qaado ama
Waayo marka 135-taasi oday in uu Xasan Sheekh Maxamuud u noqdo ma shaqayn doontaa, Corneyle, oo dowlad goboleedyadu la yidhahdo idinku macnihii indhaha ka daawada, mushaahidiinul kiraam ahaada, ma ka yeeli doonaan ma arkayse macnihii dowlad goboleedyadu in Xasan xildhibaanadu isagu iska soo qorqorto odayaal Xamar uu ku soo urursaday oo fake ah, macnihii ay qoraan sida shirka xalay toole bila Soomaaliya oo galay ku cad?
maya. Hadday ka yeelaan adeer, maxay sameeyeen marka? Maxay u buuqayeen? Maxaa Raaskambooni carruur u wadaayo?
Maxaa dhacaya marka haddii tallaabadaas Xasan uu qaado?
Meeshii aan taaganahay mano inay xabad dhacdo le waayo, wax kale maha. Ama inay dhahaan Ilaahay tala saartaan oo iska aamusaan, ama xabad inay ridaan. Xasan ilan wax kala diyaar mu aha. Xasan wax kasto dhinac kasta u laaban oo ordooyo. Xasan wuxuu ku dhahoyaa xabad igu soo tuur, xoog ma qabtaa, ani waxaan rabaan samaynaha. Warkiisu waa cadya. Ninka ma fahamtaan miya? Ninka waxyaalahaas dhan ku kuxooyo wuxuu idin dhahoyaa waddanka anaa iskale, waxba ma tihiin, waddanka ani xoogaan ku jooga, xoog yaa wax iga qaadi kara. Af Soomaaligiisa haddii la fasiro intaas waa Xasan. Walaalo wax maku lihi aniga. Af wuxuu idinku dhahoyaa walaalo wax maku lihi, waana say tahay, waana runtiis, waana runtiis. Waddanka walaalo walaalo waa dhammaatay. Waryaa waryaaga oo Sheekh Shariif sheegaya inay bilaabato waay. Walaalo walaalo waddankan waa ka dhamaatay, waa lagu kala tagay. Walaalo walaalo waa la sumacay, runtaa fiican. Walaalo walaalo waa dhamaatay. Waryaa waryaa haddii imaan waysid, walaalo walaalo waa dhamaatay.
Waay marka madaxweynaha Soomaaliya haddana wuxuu doonayaa inuu tuuto xidho furinta Galmudug iyo Hirshabeelle, furimahaas inuu isgeeyuu rabaa. Haddiiba doorasho dadban uu u socdo, muxuu marka tuutaan u xidhanaya haddana?
Ya Allah, waxa waaye anaga Daaroodaana walaalahay maano, anaga Daarood intaan ku daysanayna dibaan galaynaa maano. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaan ku daysanaynaa, gacanna waa ku dagaalaa, gacanna doorashaan ku galaynaa. Yani kii oo ya ma fahmaysaa? Annaga waxa waaye Daaroodna waa caynaynaa, Daaroodna waa koobiyeynaa, Daniyaan koobiyeynaynaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarka arrintiisaan soo qaadanaynaa, waxaan soo qaadanaynaa Cabdirasaaq Xaji Xuseen hadalkuu yidhi. Annaga waxaan geynaynaa meel walba ninkii ku habboon, ilwamo justa berelbosto justa, Cabdirasaaq Xaji Xuseena laga hayaa. Wixii aan ku soo noqnoqonaynaa haddana dadkii wax nala qaban lahayne waa ka eryanaynaa meesha annaga deganayn ay noo dhiseen, ayna noo dhisi lahaayeen. Marka annagaa eryanaynaa, dhibaataana haysta maha.
Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii masayr miyaa u geynaya dhacdooyinka qaar uu samaynayo, falal arrimaha qaar?
Yani adduunku waxa uu
Tusaale, waxaad arkaysaa Deni markuu cisbitaal booqdo isagana uu booqan, Deni hadduu tuuto xidho wuu xidhan, haddii macnihi Deni qof jiisa uu salaamo isagana jiis uu salaami.
maya maya
Marka masayr miya waxaas, hinaasa miyaa lagu tilmaami karaa?
Fir ictiraaf oo ah waa naga ilbaxsan tihiin, waa naga cilmi badan tihiin waay asaa isku markhaati furoy. Marba haddii aad ogolaatay firi, Somaliland iyo Puntland waa iskoobiyeeyaan. Waxyaala waxaa jira Somaliland Puntland ka qaadin Puntland yani, laakiin nimankan Hawiye dad saf oo waa ku jireen oo wax soo bartay, laakiin lama hayo. Waa meel ay ka baxeen kaale ala sheeg. Hawiyihii Oo Xasan baa hadda waxay isku arkayaaba one of the most intellectual inuu yahay, one of the most intelligent in all Hawiye. Taasna waxaa Xasan ka dhigtay waxa waaye markay aamuseen Hawiyihii wax soo bartay, Hawiyihii heer soo gaaray, Hawiyihii asaga ka cilmi badnaa, Hawiyihii asaga ka xaniin weynaa, markay iskaga aamuseen oo Xasan isku arkay waxa waaye anaa Fircoon ah, yaa iga waa is aamine. Marka inuu qof ka sareeya inuu joogina isku aamine. Marka laakiin tan oo Daaroodka ah dee weligooday ahaayeen, haddii wax bilaabanaya maaha inay iska koobiyeeyaan, iska koobiyeeyaan ceeb maaha. Adi waa laga haddii runta aan u leexanane waxa waaye nimankan Daaroodka meel kastay joogaan Majeerteeniya la dhihi jiray, dad waxay ahaayeen caalamka laga yaqaano, ganacsado ahaay, intee meel kasta tegi jiray oo adduunkii wax la qaybsan jireen. Laakiin annaga intee ku jirna hoos iyo maxogaan rarayna hoos iyo runtaan isku sheegayna maaha. Waxa ka ilbaxsan ilbaxnimada ay leeyihiin Digir iyo Mirifle xataa ma laha Hawiye. Cadaaro dheer ay leeyihiin Digir iyo Mirifle. Soo bilaaw adig aswala ilnoqo ayaan ilaa jinni iyo afar, xataa Sheekh Xasan Barsamahan ay sheeganayaan Gaaljacal nin Digil iyo Mirifle ah waa Yuusuf nin Digil iyo Mirifle waa yani meel dheeray gaarsiiyeen diin haddii noqoto Digil iyo Mirifle dad xadaaro leh ahaayeen. Meesha dadka cuqdada qaba, qof haddaa aragtid dad nin kale inuu wax u ogoleen, waa nin cuqdadaysan oo qalbiga ka jiran ee og. Fiiri, nin adig kaa fiican oo ku caynaya weligaa ma aragtaa? Yaa ku caaya? Nin adig kaa liid, nin adig kaa fiican wuxuu kugu caayo meesha ma yaalla. Markii waabuu og yahay inuu kaa sarreeyo, kaa shaqo fiican yahay, kaa cilmi badan yahay, inuu kuu qoslolay noqonayso. Waa tii la yidhi mahno, nina adaa ka taga, nina asaa kaa taga, ninna kalama tagtiinoo jiqaa isku noqoto. Ninka adig ka tegayso oo ninka aragtid inuu caqli dheer tahay oo cilmi dheer tahay, ma la sii doodaysa inuu jaahil yahay oo ujeeda oo fikrad ku dhagan yahay. Kan adig kaa tagana waa kan kale kaa sarreeya ee ku arkay waa ujeediyaa inaa waxa ka levelka uu ka hadlayo inaad taagnayn. Marka inuu isxijiyey maaha inuu ku dhahay okay thank you inuu kaa tago. Laakiin kana isku xiiqaysin waxa waaye Habar Gidir iyo Hawiye waa isku xiiqayaan mana isdhaafayaan. 24 saacna waxay isku fadhiyaan bahashi social media isku fadhiyaan ayagaa ishaas. Marka beeni u sheegin Xasan wuxuu rabaa dhinac kasta inuu taabto maxaa u socon kara. Laakiin aniga ra'yigayga aan qabo waxa waaye hadday dhacdo dowlad goboleedyada inay isku dayaan inay option ka qaataan, inay option qaataan oy Xasan wax ku raacaan intay qaadan lahaayeen 130-kii muxuu ahaa odayaal inay qaataan optionka oo qof iyo codka inay ku raacaan loo qaato intay ku raaci lahaayeen tan kale.
Aad iyo aad. Cornele, ma arkaysa su'aal ka baxsan Soomaaliyaan ku weydiinayaa, wayna taaban doontaa. Maraykanka wuxuu ku hanjabay sida warbaahinta hadda ay wada sheegayso in Xuutiyiinta garaacitaanka ama duqaynta uu kusii wadi doono, iyadoo gudahana hadda aaggan ma arkaysa macnihii Shabeellada Dhexe duqayn ay ka socoto iyaduna. Waxaan ku weydiinayaa macnihii maxaa galay Xuutiyiinta? Ma inoo kala dhigdhigi kartaa waxa galay Xuutiyiinta iyo duqaymahan socda, meesha salka iyo raadka ay ku hayaan?
Si fiican, si fiican. Horta nimanka waa niman la kireystay marka hore ee lagu shaqaystay ee lagu tuuray madaxweynihii waddankaas ee waddankaas lagu baabi'iyey. Waa lagu shaqaystay, waa la soo dhistay. Waxa waaye qof walba cadow waa loo raadayaa, ma ogdo cadow oo waddanka lagu baabi'iyey. Hooshii waa qabteen, hooshii waa dhammaatay, danihii waa lagu gaaray, danihiyaa laga gaaray, danihii waa lagu gaaray. Marka waxay diideen annagaan la shaqaynayseen haddana unaatara moodo dhinac kale noogu shaqeeya oo noqda qayb ka mid ah waddanka politicale ee waddanka dhiiba. Ma fahmaysa?
Marka markii hore ma arkaysa macnihi waa lagu shaqaystay iyagu.
Meelay gaarsiiyeen maaha.
Waa sisii ballaariyeen sidii Alqaacida loogu shaqaystay, Daacish loogu shaqaystay, yani Arsenal loogu shaqaysanayo. Hadda waa dad mission loo dirsaday. Missionka meelaa lala gaaraa maaha meesha la gaaro, meesha waa gaarsiiseen. Jooga hadda limitkan haddaafina, xuduudiina waa tana. Waxaan qaata, waxaana ka taga, nagu soo wareejiya furyaalka, furyaalkii nagu soo wareejiya, aan sheekada meesha ka wada.
Iyo ma soo wareejinayno marka.
Ma la soo wareejinayo maaho. Haa, damaca gale waxay macaansadeen waddanka anagaa iskale, yaana laga cuna, ayagoo aan haynin balaan ay sii wadaan. Marka ma soo wareejinayno oo dhinac kalaan u wareegnay oo cadow kaloo dadka dhuminaya. Hadda u fiirso, waxaa loo fasaxay inay khasaan qaybtan koonfurta ee Sanca iyo wixii ku haraaraysan. Laba doolay ahaayeen. Kala jarjarinta Soomaaliya oo kale in lagu wadaa kuu sheegaa. Dhankaa kale Imaaraadkaa loo diray oo Cadan iyo Xadarmood dhulkaa jiro, ayagana shan jabhadaa laga sameeyey. Intana waxaa laysku diray jabhadda Xuutiyiinta iyo inta Shaaficiyada ahayd, ayaga Zaydiyiin waaye. Zaydiyiin ayagoo ah haddana waxay la yimideen Shiicadii Iiraan ay faraha la galeen, waana loogu talagalay Iiraanta nafteedaa loo diray inay god geliso. Haddeer waxaa dhacday marka Somaliland, Puntland, Soomaaliya in generally, Jabuuti, in marka dhaqaalaha adduunka oo kusoo biyo shubtay meeshii 50 sano ka hor balaankeeda laga shaqaynayay ee ah intaas saddex geesoodkaas, ninkii ku fadhiista dhaqaalaha adduunka dhan qofkaasaa qabsanaya. Marin ha noqoto, betrool ha noqoto, dekado ha noqdaan, meeshaa ninkii haysta adduunka dhan oo controla. Qanaad Suez mar hore Israa'iil controlatay oo Masar xataa gacan kuma hayso qanaad Suez, Suez Canal. Maalintii uu Asaasi Afwerki Yaman ku duulay oo xornimada ka qaatay isaga, ileen Xamar waa laga buriyey maaho. Heshiiskii ay galeen Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu wuxuu ku salaysnaa: aniga mucaaradka iyo xagga ku jooga iiga soo dir, aniga kuwa inta ku joogaan kaa soo dira, oo Etoobiya ahaan Eritrea uu ka waday. Markii leeyahay Xamar oo Soomaaliya markuu ka baxay automatica 78-dii wuxuu tagay Yemen. Cali Cabdalla Saalax soo dhaweeyey, magaalada Taciz la dhahaya la dejiyey, meesha hooshiisa ka sii watay. 94-tii waatay xorriyadda ay Abiy Axmed oo lagu kala tagay ay kala qaateen oo nin walba cadkiisa qaatay, oo Etoobiya iyadana khalkhalkan in la geliyo loogu talagalay si ayaga ay askar badeed ugu noqdaan meesha hadda kuu soo wada Yemen iyo Soomaaliya la qabsado. Lana meeshan waxaa jira strategy aa socota, diblomacy ma la rabo. Ethiopia waxay haysaa quantity soldiers, ma fahmaysaa? Askar badan ay haysaa oo bilaa xad eh, laakiin quality fighters ma hayaan, dagaalyahano oo geesiyaal oo quality leh ma hayaan. Yaa haya marka Yemen iyo Soomaaliya? Ma fahmaysaan waxaa akhrinayo? Quality oo dagaalyahano ah Yemen iyo Soomaaliya haysa. Carab dhan markii loo yimaadaya iyo Africa, soo majeestayaal dagaalyahano ah waa labadan dowlad. Mushkilada labadan dowladda haystana waxay tahay ayaga laisku dira inay sii baabi'iyaan si ay hadhow u noqdaan calooshada shaqaystayaal daacad u ah reer galbeedka, oo quantitygii badnaashihii Etoobiyaanka lagu milo ayaga ay u noqdaan qof askar difaacda kulliya ma Itoobiyaanka, Yemaniyiinta iyo Soomaalida. Jabuuti waa wax iska yarbo iyo Eritrea haddii oo laga qaada ninkan muxuu ahaa markee meel khataroo ka degan yahay badda cas. Waa markuu dhaqaajiyey 78 Yemen oo tagay, 94-ta markuu xor noqday automatica Yemen oo kusoo duulay, jasiiradahaas oo qabsaday, waa meesha laga kontroolay.
Khanaad Suweys Masar u dhammaatay. 3 sano jasiiradahaas la haystay, jasiiradahaas Cuneyshaa la dhahay markuu haystay oo 3 sano kadib UN-ka ay ku wareejiyeen Yamana askara yiri Eritrea ka baxa meesha. Waa maray ay kofi gaab shaqaysatay ee khanaad Suweyska dhan furihiisa meesha laga dhigay, badda cas dhan meesha laga helay. Hadda ii talo waa hadda talada waxay taagan tahay Soomaaliya waa la baabiyey, Yemen waa la baabiyey, Xuutiyiinta kastoo madax taagtaagaya oo labadoo balaas missiles oo siiyey Iiraan inay ku dagaalaan, kiina waa laga baabi'inayaa. Ilaa hadda shalay ilaa maanta waxaa la dilay 120 qof ay ku jiraan saraakiil Xuutiyiin agamta laga geliyey, waana ku socotaa ilaa hadda, jugta waa ku socotaa.
Marka yoolka ugu dambayntii muxuu yahay meeshaasi? Macnihii in Xuutiyiinta laga tirtiro miyaa la rabaa?
Waxaan dhan waa shil.
Inoo hoggaansama miyaa, inoo shaqeeya weli yoolka macnihii kama dambaysta ah?
Xuutiyiinta Yoolka anaa kusoo yoolka kama dambaysta ah waxa waaye Xuutiyiinta aakhirkii waxay noqonayaan qayb ka mid ah siyaasadda waddanka Yemen. Yemen dhan wuxuu galaa lane gacanta UN-ka la gelinaa. Haddaba waa u socdaa nin oo ambassador sida Swan oo kala jooga. Ayaga markii la daciifiyo oy tabartooda arkaan, hada sida Xisbullah la yeelo oo kale, tabartooda markii la tuso, waxaa la leeyahay doorashooyinka la galaa ka qayb noqda, xisbi siyaasiga noqda, baarlamaanka wax ku heshta, wasiiradana wax ku heshta. Mishinkii waa samayseen, waa gudateen, intaasoo askarina waa disheen, waa ugu talagaleen, waa ogyihiin madaxda Xuutiyiinta. Waa sida Xisbullah oo kale, kulli waa ogyihiin, kulli ilaa hadda Maraykanka ma sheegan duqeymaha.
Marka macnihii caanaha dhinaciina ka dhamaa laleeyahay, marka dhinac ka qayb qaata hawsha.
Hadda waxay dhici karaan waa dhaceen, waa qaateen. Okay, sanadahaas waxay qaadateen, cid idin soo raacanaysa malaha. Cunaqabateenta nilagu hayna waa nilaga dejinaa. Xisbi siyaasi noqda, xisbi alxuutiyi noqda haddii rabtiin. Intaasoo xisbi iyo gobolaysi cusub hadda sida Soomaaliya oo kale, gobolaysi cusub ayay naftooda federaal in lagu soo rogo kacso, leanna Yemen nafteeda waa kala tagtay. Dastuur cusub oo federaal in loo sameeyo. Adi wax kastoo Soomaaliya lagu suubiyey, dowladaha Carab dhan waa lagu suubiyey. Annagaa noolagu suubiyey 77-kii, askar xoog lahaan ahayn, waana la burburiyey. 90-gii Ciraaqa lagu suubiyey, waa lagu burburiyey askartiisa dowladdiisa. Libya waa lala tagay. Masar hadday ku jirtaa sheekadaas. Yemen isla tii annaga nalagu suubiyaa nalagu suubiyey. Annaga Arsenaal loo abuuray, ayaga Xuutiya loo abuuray. Soomaaliya waxay noqotay hadda tallaabada oo adduunka Afrika lagu baabi'inayo tii Soomaaliya ahayd 77-ka lagu bilaabo, isla sideeday u socotaa taaktaakadii. Hadda Yemen tii Soomaaliya noqonaysaa, federaala loo sameynaa ayaga. Hadda u fiirso, cunug yar oo Yemani ah waxay ka dhigeen Puntland ba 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 ba. Maaha ilaa heerkaas maaha. Yarka xaquu leeyahay, laakiin ilaa heerkaas maaha, ilaa heerkaas maaha. Iska soo booda 4 sana la siiyo, intaasoo magnaxa bixiyo, ilaa heerkaas maaha. Oo cunugii meel kasta la geeyo oo suldaan laga dhigo, wax loo xirxiro, yani kabadbadiska wax fiican maaha. Ninkan intaasoo Puntlanders oo weligiis garaaca jira, shaqadan caadiga oo ahayd, wax cusub maaha. Ninka waxaan sameeyey maalin kasta dad garaaci jira, laakiin wiilkan maxaa galay? Gabadhan uurka leh maxaa galay? Oo
Waayo, ugu dambayntii marka Cornele, ma arkayse macnihii Soomaaliya haddaan kusoo noqonno marka Soomaaliya, Siciid Cabdullaahi Deni shalay adduunka beesha caalamkay kulmeen, waxaa loo sheegay ilaa iyo Juun keliya in janis uu siiyo adduunyada.
siyaasadda haye.
Xasan haddii doorashada macnihii bahasha dhulka uu soo dhigi waayo, Puntland in ay fasax tahay. Marka markii beesha caalamka ay aadeen Garowe, farxad ay wada qaateen Siciid Deni, ma moodaa marka Xasan xalay isagana inuu kooxdiisu shir la galay uu leeyahay doorasho dadban baan aadaynaa, doorasho qof iyo coda ma soconayso, laakiin midii odayaasha 135-taan rabaa in xildhibaanada aniga aan soo qorto, ma moodaa?
Ha. Ha. Waa hoosta. Hahe, wuxuu rabaa inuu iskaga boojiyo beesha caalamka. Tan hadda tallaabadan uu qaadayo waa tallaabo mindi laba afley ah waay. Marna beesha caalamka inuu iskaga boojiyo rabaa, marna hadday u marayso inuu tan soo ceshto. Waa dictatoriyadii meesheeda taalla maaha, waxa isku bedelay ma laha.
Qof iyo codkii le waa an le laysoo dooranaa waay. Markaan qof iyo codna aniga keligay kombyuuteryaalka aan keensanayo dooranayaan. Kombyuuteryaal bani aadam aan haddii aan oo soo celiyo an la igu soo shubaya. Adi kala ogolaa waay computer oo mission
Allore marka macnihii nimankan beesha caalamka shalay Garowe ka degay ayuu arkaa Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan waddada ay ku socdaan.
bojes waay, waa isku bojeynaya.
Marka doorasho qof iyo coda waa ka tanaasulay, doorasho dadbanaan u socdaa. Xalay shirka saasuu Villa Soomaaliya ula galay saaxiibadiis.
Waa kaas, isbojes waay, isbojes waay. Jag aa la siiyey. Marka waxa waaye ama kombiyuutero oo aalada aan keensanaa ama kombiyuutero bani aadam aan keensanaa, kor iyo hoos anay igu sugayaan.
Marka macnihii waxaa loo socdayba doorasho qof iyo codana ma ahayn, awood shacab lagu celiyo ma ahayn. Xasan marka ujeeddadiisu waxay kursigan sidaa ku joogi lahayd, dowlad goboleedyadu is soo qoranin xildhibaanada, aniga aan soo qorto odayaal feega Xamar aan keensado, intaasuu ordayay Soomaan.
Bes bes. Hasitee iyo sitee manoogta le, sitee qosol manaag iyo sitee manoogta le waay. Sitee manoogta odayaasha waay, sitee qosol manaagna oo heesaysa kombiyuuteryaalkan waay oo soo wada. Laba sitee kala dooran waay. Siteeday ku fiican, siteeda niikinaysa, sitee manoogta oo odayaasha ah in sitee qosol wanaag oo heesayso oo cod macaan kugu heesayso oo kombiyuutarada.
Way Cornele, hal su'aal oo sharciyan ku weydiinaya. Ciidamada asluubta shalaytoole waxaa loo daabulay Shabeellada Dhexe inay ka soo dagaalamaan.
Haye
Ciidamada asluubta waagii hore ma dagaalami jireen oo furimaha ma la geyn jiray?
haye. Weligood dagaal mana galay. Waqtiga markuu saan yahay tuugo badan abuurmaysa iyo mafia abuurmaysa. Tuugo badan iyo mafia markay abuuranto, asluubta maxaabiistaa loo keenaa, dagaalada lagu soo qabto. Yaa ilaalinaya haddii dagaal maxaabiista gudaha iyo kuwa dibadda?
Laakiin hal gabar oo markay macnihii baxayeenna kamarada lala raacay, isla iyadii unbaana haddana sawiradeedii la soo dhigay markii furintii la tegey, isla gabadhii. Gabadhaasi maxaa kamarada loola raacaya oo macnihi maxaa galay si khaas ah?
Haye, adduunkaa loo
Adduunkaa la tusaaya miya? Waa ka xumahay Cornel Shariif, ma arkaysa qadka waa uu ka go'ay baad moodaa.
haye
Cornele, adduunkaa la tusaaya miya gabadha?
maya dagaal. Haa, dagaalku waa naqaanaa le waay maahno, anaga waa gali karnaa dagaal, gabar iyo wiil. Marka simbatiya adduunka laga suubsanaa
Waay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ee laxmada aa saartay shirkii Villa Soomaaliya xalay toole qarsoodiga ahaa ee Xasan meeshuu ku soo deeriyey.
wax kale intaa ma. Haye, sidoo kale.
Cornele, Ramadaan mubaarak.
Wacalayna wacalaykum.
Waay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, waxaa weeye sirtii Villa Soomaaliya doorasho dadban ayaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud xalatoole kooxdiisa uu kula shiray iyo shuruudda uu hordhigay inuu doorasho dadban uu aadayo ayaanu halkaasi ku soo koobaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo aadan, sidaan hore idinkugu sheegnay mar kale, macnihii tuuta ayuu xiran rabaa, wuxuu rabaa inuu furimaha isgeeyo, isku soo sawiro. Duqaymo ayaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ma arkayse macnihii kooxda Damuljadiid, sida taliyaha qaybta Blace gobolka Banaadir, taliyaha sirdoonka, dhammaan isugu jira iyaguna Afgooye ayay xalatoole dhoolatus ay ku samaynayeen, iyadoo Afgooyena xalatoole ma arkayse ay ku hareereysnaayeen culimada lugaysa ama Shabaab. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, Afgooye ma dowladda federaalka ka talisa mise dowladda Mayland ee Lafta Gareen uu hogaaminayo? Taa iyadana waa su'aal. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya hadda odayaashii 135-ta in ma arkayse xildhibaanada ay u soo xulaan Xamar isugu yeero Dir iyo Daaro, Digil Mirifle iyo Danwadaag Hawiye, ee ma arkayse dowlad goboleedyadana uu rabo inuu ka boodo inaysan xildhibaanada soo qorin. Laakiin taa waxaa ka dhalan doona sida macnihii khubaradu ay leedahay, Damuljadiidna qayb ka mid ay u sheegeen xalish Xasan Sheekh Maxamuud in gorodda ay isgelin doonaan isagii dowlad goboleedyada. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saayadana bato, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeye. Naftaan la isu dhiibaya laysma siin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaata, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.